Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Maya, ani waa tuuray cimaamadda. Maya, maba haystaba cimaamadan, waa tuuray. Maxaa kugu dhacay niyow? Ma iska tuuraysaa adiga? Ma iska soo gele, ma tuuraysaa le unba? Maya, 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 ma haysta cimaamadda aniga. Cimaamadda N'Golo Kante marna ma haysta aniga. Ninkaas wax kale waa, ninkaas waa tegay. Ninkaas Kante la yiraahdo, nin ka khatar badan, yacni nin ka cimaamadan kubad ma ciyaaro, nin ka naxariis badan, nin ka wanaagsanna kamaldaari ma ciyaarin. War waad kantiyeysan tahay maanta? Haa, waan kantiyeysanahay, waanu kantiyeynayaa, aan kantayn doonaa, weligeen baanu kabtaas gashanayaa. Conti waxba lagama qaban karo. Ciyaartoyga Chelsea u ciyaara waa N'Golo Kante, waxba lagama qaban karayo. Waxaa macquul ah inaad noqon karto ciyaartooy weyn oo laaciba, inaad noqon karto waa wax macquul ah, laakiin inaad noqotid qof wanaagsan sida Kante oo kale ah, yaa oo ka hersareeya qof kasta, macquul ma inaad noqoto. Heerka iyo darajada uu taageerayaasha dhexdooda ka joogo Kante maanta ma aynu gaarin cayaartooyga kale. Laacib waad noqon kartaa, laakiin ma lahaan kartid qalbiga Kante oo kale, marna ma yeelan kartid. Wanaagga Kante ku jiro marna ma yeelan kartid. Wax badan baan kaaga sheegayaa Kante oo isbuuca ka yaabsaday taageera kooxda kubadda cagta Chelsea. Wixii hore u sameeyena waan ogeyn, haddana taageero kale oo Chelsea uu ka yaabsadayoo war kan waa bini aadan, insaanunu caadi ahayn. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka helaysaan dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusubtahay saaxiib, fadlan noo subscribe garay. Kante, N'Golo Kante ya waa ninka Chelsea u ciyaara. Ma koobi karno inta uu ninkanu fiican yahay, inta uu fiican yahay ninkan ma koobi karno. Ya ninkan bulkeet iska dhigaa, ya ninkan makugu Ronaldaynayo, ha wax kale ma iska dhigaayo. Ronaldays dadka wax kale iska dhigo micnaa, ninkan kugu Ronaldaynayo micnaa. Ya waa iska maskiin, iska waa maskiin. Ciyaartooy noociisa kale ma heli karo. Ciyaartooygu markay ciyaartooy calaacibi noqdaan way isqaadqaadaan, waabada heli karinba xataa inaad yacni sawir ka qaatad ba helaynba mararka qaar. Ya yani way wada Ronaldaynayaan dhammaantood, way wada Ronaldaynayaan, yacni way isqaadqaadayaan. Ha, laakiin ninkanu waa nin maskiina. Mar ma ahan, mar ma ahan, mar kale ma ahan. Kanti isbuuca waa ka yaabsaday dadka kubadda cagta adduunyada. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoy waad noqon kartaa, laakiin ma noqon kartid sida Kante oo kale, ma noqon kartidba, ma noqon kartidba. Cimaamadiisa wallaahi yaanan hal daqacaaba garabka ku haysan, iyo maanta garabka marna ma ku haysan karo. Habeen baan ku haysan doonin oo aanu galabka ku haysan doonin, waqti ku haysan doonin. Ninkan siduu mashiin u yahay. Hay, Kante laacib maaha miya? Laacib waa Kante, mashiin loo wada baahan yahay waa min Leicester, min Chelsea, min Faransiiska. Maanta Kante cid aan doonayn ma jirto, maxaa yeelay ninkaas xariifkaas gaaban shaquu diyaar u yahay. Kamaldaari waa garaaca ninkaas, banooniga waa garaacaya. Sidoo kale ogow, Kante waa nin muslim ah. Ha iska jir ay mayaad ogeynba, Kante waa wiilka Barxaliima leh, waa muslim isaguna. Marka Kante isbuucu muxuu sameeyey? N'Golo Kante ayaa ka qayb galay arooska taageera kooxda Chelsea ah. Taageera arooskiisa la iska tagay micnaha. Ay arkaanti waa ay war maxaa dhacay? War waa ku cimaamadaya bo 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 bo. Yaa taageerayaasha in mataqaana ciyaarto iska soo baxo, guri taageer iska tago, aroosan kaala qayb galaya iska dhaho, waa waxaan macquul ahayn, macquul ma ahan. Ya ciyaartoogu marka iyagu ismarti qaadayaan ama iyagu xafladooda bay u kala isku gooyaanba, iskaba dhaaf taageero uun taageero ah in gurigiisa la yimaado, aroos lagala qayb galo oo ululul lagala qayb galo, waa waxaanu caadi ahayn. Ninkan waa tagay, ninkan kukabmaan ciyaartooyga kubadda cagta, ninkan oo kale kubadda cagta lama gelayo. Jamaahiirtu way jecel yihiin, waxay ku leeyihiin waa qalbi dhayman bay ku leeyihiin. Kante waa qalbi dhayman. Yaa gurigan aad u socotid maxaa kaa soo raaci doono, maxaa kugu dhici doono, maxaa lagu yeeli rabaa, ma jirto. Waa taga isaga meesha, waa ku cumamada isaga. Waxa weeyaan kab weyn ma gashanaya isaga, kab waaweyn ma gashanaya. Dadka qaar oo kale kab weyn iska gashanayaan, yacni kab weyn la gashanaya, yacni wax kale la iska dhigaya macnaha. Asaga kabtiisa waa caadi waa. Ha Kante ayaa isbuuca ka qayb galay baa lagu leeyahay taageere Chelsea ah oo gabadhiisa la aroosayay. Lama filaan bayna ku noqotay baa la leeyahay. Waxaanu Kante ka qayb galay arooska ka, waxaana uu u hambalyeeyey arooska iyo aroosada. Ninka Chelsea baa dhalay gabadha uu ninka Chelsea nin taageero u ah Chelsea, gabadhiisa la aroosayay, waa loogala qayb galay arooska oo gurigaa lala joogayoo sawir saama lagula gelin. Kan waa lala galaa, kan waa lala galaa, waa weeshaa lagu cunteeyey, waa la fariistay, waardiye ma jiro, waa iska socdaa ninkan. Ninkan caadi ma ahan yaqaan, ninkan shaquu diyaar u yahay. Arooskii aroosadiina waa cimaamadu ku tuurayoo waa u hambalyeeyey.
Haddaba kadib markii cayaartoogu uu ka haray xulka Faransiiska oo maadaama dhaawac ugu haray, welibana uu seegay cayaartii Chelsea isbuucan, Kante ayaa fursad u yeeshay inuu ka qayb galo taageera Chelsea ah oo ka codsaday maalin dhoweyd inuu kasoo qayb galo arooska gabadhiisa. Taageeraha kan waa nin restaurant ku leh London, waxaanu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Kantiyow saaxiib, waan jeclaan lahaa aroos gabadhiina kasoo qayb gashid." Ninkan nasiibkiisa mana fili marna inuu Kante imaan doono, sababtoo ah wuxuu islahaa Kante ciyaaraha xulka Faransiiska uu aaday, ilaa hadda ciyaaraha xulka la jira, wuxuu islahaa ciyaaraha xulka uu aadi rabaa, ninkan fursad ku meeli islahaa. Kante ninkii waa lasoo wacay, waa soo socdaa baa layidhi. Maxaa yeelay, sababtoo Kante xulka Faransiiska maanu raacin, maxaa yeelay wuu dhaawacan yahay, Chelsea isbuucan umaanu ciyaarin. Kante marka usoo baxday fursad, ismaanu dhihin "War fursad baa kuu soo baxday iyo gurigaaga iyo howlaha kale iska qabsi," ma dhihin. Taageerihii buu wacay: "Igu tashiyaa saaxiib, waa soo socdaaye." Babababab, warrinkan caadi maahanba. Haddaba waxaan kaaga sheekeynayaa sheekada wargeysadu caalamka haysta isbuuca kan, sheekada ugu weyn ee Kante oo ka qayb galay aroos taageera kooxda Chelsea ah. Taageera Chelsea oo gabadhiisa la aroosayay ayay u ahayd isbuuc fiican, maadaama arooska kanuu ninka ka qayb galay. Kante wuxuu segay ciyaartii Sheffield 28 jirkanu, sidoo kalena xulka Faransiisku maanu ka qayb galin. Taageeraha kanu Chelsea waa nin ganacsada ah oo la yidhaahdo Faran Khalid. Waxa uu baraha bulshada soo geliyey muuqaalo iyo sawiro ku saabsan Kante oo kala qayb galay arooska gabadhiisa. Waxaana uu qoraalkiisa soo raacay ninka kanu in isaga iyo N'Golo Kante ay ku kulmeen, maxaa la yidhahdaa, xarun waa baar uu ku leeyahay ama restaurant uu ku leeyahay London. Waliba wuxuu leeyahay waa nin qalbi fiican oo Kantio, sababtoo ah xitaa mar laygu sameynay uu leeyahay qalin yaa laygu sameynayay, wuu igu yimaaday ur sanadka hore marka qaliin lay sameynaya, xataa cisbitaalka igu soo booqdayo. Waar waa nin wanaagsan buu leeyahay karu. Mar layga sameynay ur qalin, yacni mataqaanaa oo xabad wadnaha ah mar laygu sameynayay, wuu iiba mataqaanaa ugala soo qaybgal uu leeyahay qaliinkayga kanu. Wuxuu leeyahay anigu isagu saaxiib baanu noqonay, waan isbaranay buu leeyahay, anagu isagu waan casuumay buu leeyahay inuu gala soo qayb gala aroosku, waan ku casuumay buu leeyahay, laakiin ma filin buu leeyahay midatan, maxaa yeelay isagu waxa uu leeyahay Faransiiska ayaa laga sugayay oo xulka ayuu raaci karay, balse dhaawacii ku dhacay darteed oo aanan xulka Faransiiska loogu wicin darteed ba uu cayaarto ugu qayb nooga soo qayb galay buu leeyahay arooska kanu. Familkayga iyo aniguba aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, ayuu leeyahay ninka kanu, in gool inuu gala soo qayb gala arooska kaayo. Waar waxa uu leeyahay aad iyo aad baanan xiriir fiican u leenahay buu leeyahay in N'Golo Kante, taageeraha kale kooxda Chelsea. Arooska min bilow ilaa iyo dhammaad waana la joogay buu leeyahay, qof walbana sawir buu siinayay, marna kama daalin buu kan sawir sii, kan sawir la gal, kan sawir la gal, kan sawir la gal. Arooska min bilow iyo dhammaad waana la joogay buu leeyahay taageeraha kan kooxda Chelsea taageera ee gabadhiisa la aroosayay. Gabadhayda Heena Khaalid iyo ninkeeduba Rahiil Maalik aad bay ugu farxeen ninka kanu qalbi dahabnimadiisa ayuu leeyahayo, maxaa yeele iyagu xataa waxa uu yidhi waa u hambaliyey buu leeyahay oo arooska ugu hambaliyey maadaamay aroos cusub yihiin. Xitaa haddii sawir lala galo milyan jeer, wuxuuna dhahay uu leeyahay iska wada, caadi weeyaan, caadi weeyaan, waxba ma lahan, dhib ma lahan, mushkila ma lahan, caadi weeyaan buuna lahaa wuli. Sawir milyan sawir jeer haddii sawir lagala galo xataa caadi buuna lahaa buu leeyahay. Waa ninba marna kibir yar aan galayn buu leeyahay qalbigiisa. Gabadheedu ka farxiyey, dadkii uu ka farxiyey, dadkii aroos ka soo qayb galay uu ka farxiyey. Hooyadii baan bari uu leeyahay, aabbay baan bari uu leeyahay, waana shaafiy uu leeyahay N'Golo Kante. Mana ahan markii ugu horeysay N'Golo Kante waxyaaba ceynkan oo kale uu sameynayo. Sanadkii hore tareenkii uu Faransiiska u raaci lahaa ayuu waayey, oo yacni mataqaanaa tareenkii baa ka tegey. Wuxuu sameeyey Kante, wuxuu raadiyey masjid magaal, yani wuu kasoo tagay xerada tababarka Chelsea, uu kasoo tagay. Nin Faransiis ku socda weeyaan, la ogyahay safarkiisa usoo xirxirtay, Faransiis ku socday, tareenkii uu raaci lahaa ayuu Kante waayey. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi masaajid buu raadiyey, masaajid buu raadiyey. Micnuhu magaalka hotel ma raadin, waa nin laacib weyna, hotel ma raadin, hotelkan iska sii joogas ma dhihin, hotel ma raadin, meel kale ma raadin. Wuxuu raadiyey eeriyada masaajidka ugu dhow buu raadiyey. Saasaa la rabaa qofka bini aadamka, waxaa la rabaa inuu mataqaanaa qalbigiisa ku xirnaado masjidka iyo meelaha khayrka badan. Waa wax loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay waxyaabaha qaar. Ya adduunkan waxa weeyaan waa dhamaanaya. Dhalinyaradu waxaan doonayaa, anigu aan ka mid ahay, waxaan doonay dhammaanteen kamaldaarigeena waan garaacana, laakiin waa wax lama taabtaan ah in mataqaanaa khayrka iyo meelaha muhiimka aanu tagno, waa waxaan laga maarmi karin. Ha marka markii mataqaanaa meel aad joogto, waxa kugu dhow inaad raadiso waxay noqon kartaa masjid. Asagu muxuu sameeyey Kante mataqaanaa? Hotel ma raadin, lacag buu u haystaa, maadaama meel yar meel uu joogo, wuxuu yidhi: "War mishaadka kugu dhow tag." Mishaadka markuu tagay, dadkii mishaadka ka qayb galay muslimiinta ayay salaameen. Mid kamid ah wuxuu yidhi: "War Kante, maad ila soo qadaysid?" Fiiriya, "Kante, maad ila soo qadaysid saaxiib?" Waa la iska raacay. Hayuu yidhi: "Nabad." Ninkaan mal ilaalinooyaa, micnaha maxaa igu dhacaayo, maxaa igu dhacayn, ninkan aan raacoy waakee, waxba ma dhihin. Kanti ninkii mashaadka sula dugteen, way israaceen, gurigiisay tageen, waa ku wada qadeeyeen, xataa waxay wada daarteen Sky Sport bay daarteen, iyagoo Kanti isagoo ciyaaraya isbuuca meesha laga tusayey. Ninkii baa gurigiisa lala tagay oo la soo cuntay. Xataa xulka Faransiiska Asaga oo la qaaday koobkii adduunka ee isagu dartii lagu qaaday, ee aadka u dadaalay, ee raggii weynaa ku dhagay, xataa hal marna ma dhihin koobka halay dhiibo. Maskiinnimadiisa iyo xishoodkiisa heerku ka gaaray. Markii dambe cayaartooyga lagu magacaabay Nzonzi baa yidhi, "Waryaa Kante, hal mar koobka ha loo dhiibo." Maskiinnimo meesha laga gaaray, bal fiiri, koobka xataa ha lay dhiibo ma karo. Maskiin daacad waa ninkan. Hooyo kasta ninkan way rabi lahayd, maxaa yeele waa baari, ha baari waa ninkan. Koobka isagu qaaday hal mar halay dhiibo waa dhihi waayey. Yaa markii dambe Nzonzi baa ka qaaday, war ninka looga cumadi koobka kanu yiri. Marka ninkan Kante la yiraahdo nin waxa weeyaan mashiin daacad ah oo kabiira. Marka waa la noqon karaa ciyaartooy, laakiin ma noqon kartid sida Kante oo nin qalbi wanaagsana. Arooskii taageere Chelsea buu ka qayb galay isbuuca kan. Markii hore wuu afeeftay, wuxuu yiri xulkii baa laga wacayaa. Xulkii markii aan looga wicin fursad buu ku haystaa, waa u goyi kari, muxuuna u goyi kari ninka kaaba. Wuu wacay, wuxuu yiri, "Waryaa igu tashiya, waa soo socdaay." Arooskaa lagala qayb galay min bilow iyo dhammaad. Waar gurigii dadkii jooga sawirro la galay, waa lala cunteeyey, waa laga soo laabtay. N'Golo Kante isbuuca wuxuu ka qayb galay arooska taageera kooxda Chelsea oo gabadhiisa la guursanayo. Waar waxaa la leeyahay ninkan nin caadi waa ka. Bal fiiri sawirada, guriguu dhex fadhiya. Ninka ganacsada weeyaan oo London ku leh restaurant ku leh, waa Frank Khalid baa la yidhahdaayo. Gabadhii siibaa la guursanayay, halkaa buu tagay Kante, wax badan kusoo qaatay. Marka kanu baraha bulshada aad baa looga manaya, waxay leeyihiin dadka kanu caadi ma ahan. Mar la iska raaco nin taageero ah oo gurigiisa la tago, mar aroos taageera Chelsea laga qayb galo, waa kaa ninka kanu N'Golo Kante. Taageero xataa waa la iska raacaya. Waa waxayna samayn karin ciyaartooy kale kubadda cagta, sida isku qaadqaadayaan, sida aanu loo heli karin. Kante nin taageeraha soo wuxuu leeyahay, "War Kante ow, niyo gabarteeda aroos mi cimaamada mi imaane?" Waayo waa ku imaana loo micnaa, waana la qayb galo micnaa. Abo Kante waa kabtiisa, waa idinka weyn tahay. Kante waa tegey, cimaamadiisana garabka laguma haysan karayo. Kolba aroosyo kale u dhiman oo taageerayaasha Chelsea hadda kadib Kante way wacan doonaan, maxaa yeelay waa ninka keliya ee taageerayaasha fahmi kara. Taageerayaashu ninkan aad bay u jecel yihiin, waxay ku leeyihiin waa qalbi dhayman, maxaa yeelay waxyaabahan caadi ahayn buu samaynayaa. Ma Ronaldinho iskama qaadqaaday dadka dhexdooda, waa nin maskiin ah oo xataa arooska ugula qayb galaya.